Gaari uu lahaa Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, islamarkaana la sheegay in uu ahaa nooca ciidamadu fuulaan oo ilaaladu u raaci jirtay, ayaa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay ku gubeen dagaalkii ka dhacay aagga Tuulo Samakaab oo goor dhoweyd istaagay. Laba ka mid ah ilaalada Maxamed Kaahin ayaa sidoo kale dagaalkan ku geeriyootay, waxaana sidoo kale daadsan meydadkii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada shaqo qaran dhalinyarada loogu magac daray oo qaba dharka shicibka ama dharka caddaanka ah oo caadiga ah, islamarkaana SNM aysanba weli gaarsiin heer ay tuuto u geliyaan. Ilxumadii ugu weyneyd iyo sidoo kale culayskii ama xumaantii ugu darnayd ayaa ka dhacay ama uu sababay dagaalka maanta ka dhacay Tuulo Samakaab, waxaana meel walba daadsan dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka ciidamada SNM ee sida tooska ah loogu arkayo goob kasta oo ka tirsan aagga Tuulo Samakaab. Wadooyinka kala duwan ee tuuladan soo gala ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamadii ugu badnaa oo SNM ah, kuwaas oo daadsan meydadkooda ayaana meel walba yaalla marka la fiiriyo dagaalka tooska ah ee socday iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhashay. Xaq u dirirka SSC ayaa gaaray guulo la taaban karo marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale culeysyada ay la kulmayaan nidaamka SNM, waxaana si toos ah meesha looga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqii ciidamada SNM iyo sidoo kale ku lug lahaanshiyahoodii xaaladaha kala duwan ee dagaalka, taas oo ka dhigan in jabka nidaamka SNM uu yahay mid soo degdegay islamarkaana yimid xilligiisii. Tuulo Samakaab oo ah halka ay dhibaatooyinku ka dhacayeen ayaa waxaa si weyn u saameeyey dagaalkan, waxaana dagaalkan u istaagay goor dhoweyd sida Warqaba TV ay u sheegeen saraakiil ka tirsan xaq u dirirka. Dagaalkan jab xoog leh ayaa lagu gaarsiiyey nidaamka SNM. Sargaal ka mid ah xaq u dirirka oo Warqaba TV la hadlay waxa uu sheegay in gebi ahaanba fariisimihii maanta ay ku sugnaayeen ciidamada SNM ay ka kiciyeen oo ay meesha ka saareen. Waxaa sidoo kale sargaalkan uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii maanta dhacay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa Warqaba TV u sheegay in ay arkayaan dhaawacyo iyo meydad tirabeel ah oo meel walba daadsan. Caruurta maanta dhaawacyadooda iyo meydadkoodu ay meel walba daadsan yihiin ayaa waxay isugu jiraan ciidamo si beelaysan loo keenay dhowaan oo loo sheegay dadka in tababar la gelinayo, balse si toosa gobolka Sool loogu soo xawilay, iyo sidoo kale ciidamo la magacbaxay shaqo qaran oo iyagana lagu dhibaateynayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Taas ayaana u muuqata in ay xaaladda kaga sii dari karto, dab iyo baasina ay kusii shubayso holacii ka dhex socday quluubta beesha Isaaq, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteedaba. Xaaladdu waxay u muuqataa hadda in ay faraha ka sii baxayso, dhinacyaduna ma qaadi karaan wax tillaabo ah, oo tillaabo walba oo ay qaadaan waxay u muuqataa in ay iyaga dhiiqa sii gelinayso, taas oo ka dhigan in jabka nidaamka SNM uu yahay jab xoog leh oo yimid xilli toos ah oo loo baahnaa jabkaas inuu yimaado. Dhinacyada kala duwan ee SNM ayaa indhaha ka daawanaya caruurta baaba'aysa. Dagaalkan saraakiishu waxay sidoo kale inoo sheegeen in maanta jab xoog la gaarsiiyey waa gaadiidka ay ku dagaalamaan ciidamada SNM. Gaadiidka dadku ay muuqaalada ka soo qabteen ee yaalla aagga Tuulo Samakaab ayaa waxaa ka mid ah gaari uu leeyahay Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa waxa uu ku magacaaban yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka SNM. Waxaa sidoo kale loo arkaa inuu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan marka la fiiriyo xaaladda ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee jira. Si uu isku muujiyo ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin, waxa uu u soo diray gobolka Sool mid ka mid ah gaadiidkiisii ay ciidamadu inta badan u raacayeen oo ah nooca dagaalka. Gaadiidkan ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa uu sida gaarka u leeyahay Maxamed Kaahin, weliba uu u isticmaalo nolol maalmeedkiisa dadka yaqaana, iyada oo ciidamadu inta badan ay u raacaan. Waxa uu samaysan yahay qaabka gaadiidka loogu talagalay dagaalada iyadoo qoryaha la saaro. Dhowaan ayuu sheegay inuu ugu tabarucay ciidamada maamulka SNM si ay u saartaan gaadiidka waa ama qoryaha loogu talagalay gaadiidka.
Waxaa sidoo kale uu soo raaciyey xubno ka mid ah ilaaladiisa iyo qaar iyo mid ka mid ah darawaladiisa si uusan gaarigan gacantiisa uga bixin haddii xaaladda gobolka Sool ay dhan u dhacdo. Balse maanta gaarigii waxaa la tusay inaysan waxba ka jiri karin, cid walba oo gobolka Sool soo faragashatana ay ku baaba'ayso. Gaarigiisii waxaa lagu gubay aagga Tuulo Samakaab, halkaas oo sidoo kale laba ka mid ah ilaaladiisu ay ku dhinteen dagaalkan, iyagoo weliba isku dayaya in gaariga ay difaacaan ayaa la dilay. Darawalkii gaariga oo ka mid ahaa darawallada Maxamed Kaahin ayaa isaga cararay gaariga oo gubanaya, waana xubnaha waxuu ka mid yahay Maxamed Kaahin uu dagaalka u soo diray oo badbaaday, doonayana inay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in aysan qayb ka noqonayn dagaalkan ka socda gobolka Sool. Dagaalka ka socda gobolka Sool ayaa waxa uu cashiro u dhigay xubno badan oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana xaaladda gobolka si weyn uga indhalaabayay. Jabka xoogga leh ee la gaarsiiyey nidaamka SNM waxaa ka sii daran midka sida gaargaarka ah maalin walba u taabanaya xubnaha dagaal oogayoosha ah ee dhibaatada deegaanka ka shaqaynaya. Xubnahan ayaa u muuqda inay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, ugu xumaa, ugu dhibaatada badnaa, islamarkaana waxa ay ku jiraan mid ka mid ah maalmahoodii ugu liitay. Saraakiisha xaqudirirka SSC iyo sidoo kale waxgaradka ayaa isku kaashaday sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa nidaamka SNM. Laba dagaal oo maanta ka kala dhacay duleedka Agbari ee Gooja Cadde iyo sidoo kale dhanka haddii aan eegno aagga Tuulo Samakaab, labaduba waxaa guulo la taaban kara ku gaaray ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana guulahoodan waxay ka dhigan yihiin inay yihiin guulo isdaba joog ah oo maalinba maalinta ka dambeysa ay si toos ah u gaarayaan. Jabka xoogga leh ee soo gaaray Maxamed Kaahin iyo gaariga laga gubay waxa uu u noqonayaa fariin iyo calaamatu su'aal kale xubno kale oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan SNM, kuwaas oo doonayay agabyadooda gaarka ah inay ugu deeqaan ciidamada SNM. Laba tallaabo ayay ka doonayaan xubnahan ciidamada SNM alaabahooda ugu deeqaya. Tallaabo waxay rabaan inay iska dhigaan xubno wadaniyiina Somaliland taageersan, islamarkaana wax walbo ay dhacdo dhiigooda iyo naftooda u huraya. Mid kalena waxay doonayaan oo ay xilalna ku helaan. Mid kalena waxay doonayaan inay noqoto hantidoodan mid ay ku faanaan oo sheegaan in dagaalkaas uu ka soo qayb qaatay. Sidoo kalena in ay doonayaan in ay iska dhigaan ama u muujiyaan inay yihiin dad mar walba difaac diyaar u ah. Waxay sidoo kale doonayaan ama ku dhex jirta oo ay u doonayaan in ay bixiyaan alaabahan si ay uga helaan wax intaas ka badan, maadaama haddii gaadiidkoodii uu dib u soo laabto berri loogu bedeli karo gaadiid kale oo cusub, taas oo ah faa'iidooyin kala duwan oo la doonayo in looga ganacsado bulshada maskaxdeeda islamarkaana lagu qaldo. Cilladda qabsatayse waxay tahay in mar walba gaadiidkan ay u gacangelayaan waa soomeejeystayaal aan aqoon qaabka loo libiqsado, islamarkaana gubaya madaxana ka tooganaya cid walba oo ka hor timaada. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guuldarrooyinka madaxa xanuujiyey Muuse Biixi.